Maanta ayay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Muqdisho diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ay qaaday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka kala dhacay isgoyska Soobe iyo hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho oo kala dhacay 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar oo ah bishiina dhaaftay. Dhaawacyadan oo loo qaaday dalka Kenya ayaa waxaa bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya dowladda Imaaraadka Carabta oo taageero siisa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay dhaawacyada la qaaday in tiradooda ay gaarayso 9 ruux iyo eheladooda oo ku wehelinaya safarkooda.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo noo fidisay gargaarkaas caafimaad oo 9 qofoodoo maanta baxaysa si loogu soo daaweeyo dalka Kenya. Iyaga iyo eheladoodaba waxaa kafiilo qaaday dowladda Imaaraadka oo eheladana aad loo daryeelaya, meel fiicanna degayaan. Sidoo kale isbitaallo heer sare ah iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Fawziye Abshir Nuur ayaa ina u mahadcelisay dowladda Imaaraadka qaadista ay qaaday dhaawacyada.
Saaka waxaan meeshaan u taagannahay dowladda Imaaraadka ee walaalaha aan nahay oo qaadayso qaybtii labaad oo ka hartay dadkii qaraxa dhaawaca uu soo gaaray. Waxay aadi doonaan Kenya, lagu daaweyn doonaa sida kuwii hore haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo dowladda Imaaraadka iyo safiirka ee Imaaraadka Soomaaliya u fadhiya, Mister Maxamed Cismaan Maxamuud, iyo ninka wakiilka uga ahaa Hilaal Alaxmar Al Imaaraat.
فتم نقل مجموعة من المصابين في الانفجار الأخير، وإحنا مستمرين في دعم الصومال، وأن العلاقة بين الإمارات وجمهورية الصومال علاقة وطيدة، وهناك اهتمام في استقرار الصومال إن شاء الله ودعم. شكرا.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ahayd dalalkii ballan qaaday in dibadda ay u qaadayaan dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay labadii qarax ee ugu dambeysay ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.